Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisaaq Xasan Faaraxa. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo magaalada Garowe kulan kula qaatay wafdi ka socday beesha caalamka uu hogaaminayey uqaabilsanaha Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya. Kulan ay soo qabanqaabisay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan Gabiley oo kulan la qaatay salaadiinta, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada gobolkaasi. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu waaweyn wararkeena. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC. Hase ahaatee mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo dhan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa uu maanta kulan kula qaatay wafdi ka socday beesha caalamka uu hogaaminayey u qaabilsanaha Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya. Sida warbixinta warkaanu magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Kayse Muuse Cali.
Wafdigan uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Ambasador Michael Keaton, ayaa marka ay diyaaradii siday soo caga dhigatay dhabaha diyaaradaha ee magaalada Garowe, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland iyo saraakiil ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay ee magaalada Garowe. Intaasi kadib wafdiga uu hogaaminayey wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe, waxaana halkaasi ku qaabilay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa Injineer Cabdixakiin Cali iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland. Intaasi kadib madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo hadalka ku hormaray ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta uu Garowe soo gaaro wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Ambasador Michael Keaton, waxaana uu sheegay inta uu joogo wakiilku in shacabka Puntland uu ka dhagaysan doono aragtidooda ku aadan doorashada ka dhacaysa dalka Soomaaliya 2016.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta in halkan kusoo dhaweyno wafdi runtii aada u culus oo weyn oo ka yimid oo beesha caalamka ah, Puntlandna maanta noogu yimid. Wafdigaani waxa weeye wafdi noogu yimid inay arkaan bulshada reer Puntland, ama ha noqdo siyaasiyiin, ama ha noqdaan madax dhaqameed, ama ha noqdaan ururada bulshada, si ay u ogaadaan dareenka dadka reer Puntland ay ka qabaan geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo higsiga waktiga la gaarayo 2016-ka dowladnimada meesha lagu gudbayo. Dadka reer Puntland dareen bay ka muujiyeen go-aankii kasoo baxay dowladda federaalka ay qaadatay, beesha caalamkuna taageertay. Marka inay ogaadaan dareenka shacabkooda, la hadlaan, la yeeshaan wadaxaajood iyo wadahadal la yeeshaan, ogaadaan dareenkooda, shacab iyo dowlad wada socda intaba. Waxaan rajeynayaa wafdigu muddo ilaa 3 beriya ayay nala joogi doonaan. Waxaan rajeynayaa runtii aan aada u rajeyn doonaa in wadahadalka iyagu uu noqdo mid mira dhalah, waxa kasoo baxaana ay noqdaan wax Soomaaliya dan u ah.
Safiirka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Ambasador Michael Keaton, oo isna dhankiisa hadalka qabsaday ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu Puntland soo gaaro, muddada 3da maalmood ee Puntland uu joogana la kulmi doono shacabka iyo madaxda kala duwan ee Puntland.
We know what an important role Puntland has played.
Waxaan ogsoonnahay in Puntland ay horseed ka tahay nidaamka siyaasadda Soomaaliya marka la eego hababka kala duwan ee nidaamka federaalisamka, waana sababta aan halkan u nimaanay inaan 3 maalmood madaxda Puntland kala shirno waxyaabaha ay shacabka Puntland ka qabaan shirkii Muqdisho.
in the history of Somalia. We know that Puntland has advanced politically in many, many ways, and we know that you are frustrated by the model that has been agreed upon by the federal government.
Wadahadallada 3da maalmood ee soo socda aan la yeelanayno wakiilada bulshada ayaan ku ogaan doonaa sababo badan oo la diidan yahay.
So we want to, while we support that decision for reasons we
Wafdigan maantay soo gaaray magaalada Garowe ayaa waxaa qayb ka noqon doona wafdi la filaya in maalinimada berritaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, soo gaaraya magaalada Garowe, kuwaasi oo Puntland kala hadli doona nooca doorasho ee dalka Soomaaliya ka dhici karta 2016. Kayse Muuse Cali, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga SBC, Garowe.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay dhagax dhigeen waddada hormarta dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Sida warbixinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Rooda Cabdi Xasan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale oo dhagax dhigay wadada hormarta dekada, kaasoo ay dhibaato ay ku qabeen marista gaadiidka. Ugu horeyn waxaa hambaliyeeyey gudoomiyaha degmada Xamarjajab Axmed Cismaan Dhore.
Runtii waa mashruucii hore oo ahaa ayaantii hore naga soo gabagabo buundooyinka lagu dayactirayay, haddeerna ay tahay meeshii ay joojiyeen walaalaha Turkiga waddadii laamiga ahayd maanta laga egsay ambaqaadaha ilaa la geenayo SYL Hotel ama madaxtooyada irideeda. Waddadaasoo waddo dheer ah oo maraysa isgoyska Xamar Jajab ilaa Mtoli Ceelgaabta ilaa iyo madaxtooyada irideeda in la dayactiro. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa shacabka reer Xamar Jajabna, ayagana aad iyo aad u mahadsan yihiin oo ka abaabul ahaanta ay ka soo qayb galeen. Waa mahadsantihiin. Marka guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan dowladda hoosena waxaan uga mahad celinaynaa shaqadan wanaagsan oo hadda la haayo. Waxaanan leenahay injineerada oo hadda runtii mar labaad hawshoodii amba qaadeenna waxaan uga mahad celinaynaa, oo maalin walba qoraxdan iyo kuleylkan iyo u taagan, ayagana waa uga mahad celinaynaa.
Intaas kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale oo dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay inay tahay horumar la taaban karo, shacabkana ka codsaday inay garab ku siiyaan shaqada ay hayaan maamulka gobolka Banaadir.
9-kii bisha labaad 2016-kii inaan dhagax dhigno waddadan isku xirto madaxtooyada iyo dekedda. Waan ogsoonnahay muddo badan inay burbursaneed. Waxaa noo suura gashay saakay inaan dhagax dhigno, waxaana rajaynaynaa 29-ka bisha in ayadoo dayactiran aan furi doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waxaan leenahay doorkaas waxaa qaadan doono waaxda jidadka iyo bullaacadaha ayaa doorkaas qaadan doonto. Annagoo runtii u mahad celinayo agaasinkeeda iyo shaqaalaheedaba oo mar walba u taagan qorraxdan inay dib u soo nooleeyaan bilicdii magaalada iyo quruxdii waddooyinka. Ayaan aad iyo aad ayaan ugu gubaabinayaa mar kastaba in hawshaas ayada ah lagala qayb qaato lalana shaqeeyo. Shacabka reer Xamar Jajabna waxaan ka codsanaynaa inay biyaha iyo shaaha iyo ay la soo gaaraan oo dadka shaqaynaayo ay ku kaalmeeyaan, inaysan biyo ka raadin maqaayadaha iyo shaahba aysan ka raadinin, reer Xamar Jajab ay ka caawiyaan. Wixii kaloo contribution ay ka geysan karaanna reer Xamar Jajab waa looga fadhiyaa, maxaa yeele waddada ayagay dhexdooda martaa, madaxdoodaana marto. Marka waa laga maarmaan inay waddadaas qaybtooda ay ka qaataan.
Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan gobolka Gabiley ee Somaliland ayaa waxa uu kulan la qaatay aqoon-yahanka dhallinyarada, salaadiinta iyo waxgaradka gobolkaasi. Sida warbixinta warkan magaalada Gabiley inooga soo diray waryaheenna inooga soo warrama Gabiley, Guuleed Ilka Case.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan ballaaran la qaatay maamulka gobolka Gabiley, salaadiinta, uqaasha iyo madax dhaqmeedka gobolka Gabiley wakhti uu ku sugnaa magaaladani Gabiley. Kulankaasoo saxaafaddu dibad joog ka ahayd ayuu markuu kulankaasi soo idlaaday waxa warbaahinta uga warbixiyey maayirka degmada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu joognaa gurigii martida caasimadda gobolka Gabiley. Waxaan ka soo dareernay kulan uu guddoomiyuhu la lahaa cuqaasha iyo waxgaradka gobolka oo runtii ku soo dhammaaday guul iyo safgarad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan madaxda dhaqanka ee gobolka oo kulankan ka soo qayb galay, aad iyo aadna ugu dadaalay inuu ay wada joogaan, islamarkaana wakhti soo siiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii. Wax badan oo lays yidhi runtii horaa looga hadlay, wuxuun baan leeyahay Ilaahay ha inoo fudaydiyo Hawshaa iyo dadaalkaa aynu ku jirno, dardaarankaa ay odayaashu siiyeen musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiyana Ilaahay isna ha ku asturo. Runtii dardaaran qiimo leh way ku dardaarayeen inuu cadaaladda iyo waxa weeye sinaanta ummadda Somaliland, khaasatan gobollada kale oo waxa weeye ayay siiyeen.
Ku kulmay wafdi oo hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, oo ah murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, oo uu la socdo guddoomiye xigeenka xisbiga iyo wasiiro dhowr ah iyo kaadiriyiin iyo xildhibaano golayaasha ka tirsan qaranka. Maanta socodka hal ku yimaada watan hore idinku sheegay waxa weye martiqaad uu gobolka iyo degmadu ay u fidiyeen mas-uuliyiinta uu hogaaminayo murashaxu. Kadibna casuumaddii iyo wadahadalkii maamulka ay la yeeshay kadibna waxay gelinkii dambe la kulmeen salaadiintii, cuqaashii, waayeelkii iyo waxgaradkii kale oo dhan ee gobolkani dhammaantii ka soo jeeday ayay la kulmeen. Waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada, sidii looga wada shaqeyn lahaa abaaraha. Odayaashan maaragtay iminka hadalka u soo maaragtay ku wareejin.
Sidoo kalena cuqaasha iyo waxgaradka madaxdhaqameedka gobolka Gabiley ayaa guddoomiye Muuse Biixi Cabdi kula dardaarmay haddii uu jagada dalka ku guulaysto inuu dalka ku dhiso cadaalad iyo sinaan. Waxaana madaxdhaqameedkaas hadalladoodii ka mid ahaa.
Cadaalad sidii loogu samayn lahaa gobollada dhammaantood, oo aanay gobolladu gobollo gobol ku xaman diiwaangelinta iyo sidii loo nadaaminayo wakhtiga ay gaadho codbixinta. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo waftiga ballaadhan ee uu hogaaminayo.
Guddoomiye, waxaan kugu dardaaraynaa ood nagu matashaa Somaliland ood sinto, cadaaladaad ku sinto. Madaxweynihii lagu yidhaa madaxweynihii koowaadee cadaalad ku sima ayuu noqday in lagu yidhaa ayaan kugu dardaaraynaa. Waxaan kugu dardaaraynaa oo kale socodka adi ee rag nin weyn iyo nin yarba adiga ayay ku sugayaan, adaa madaxweynihii mustaqbalkaa, insha Allaahuna waad helaysaa.
Reer bari maanta waxay yidhahdeen waanu soo caddayno diiwaangelintii codkii waan soo dhammaynay. Reer galbeed baa loo jeedaa. Waxaanu ka hadlaynaa waa diiwaangelinta iyo dadaalkeeda iyo xoojinteeda si codka xisbiga cidda ugu dadaalaysa ay ugu soo baxdo. Maanta waa maalinteennii. Labadii musharax baa inagaa leh. Degbari waa laynaga taageeree, yaanay naga dhicin. Madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii ba inagaa leh.
Wanaagsan oo afkarad ku jiro yaa laysku afkartay, arrinkaasna wuu dhammaaday. Waxaana ku hambalyeynaynaa mar labaad booqashada uu ku tegay guddoomiyaha gobolka Awdal ku tegayna waan ugu.
Ninkaas Somaliland wakhtigii halganka lagu jiray dheer ee waddankan lagu xoreeyey ilaa intii waddanka la dhisayey ilaa nabadayntii ilaa maanta waa practicalkii lugeynaya wey. Waa qof maaragtay waxa loo sheegayaa waa siyaado. Marka anuu hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa jawi runtii degan oo isafgarad kusoo dhammaaday wey. Diiwaangelintaa maanta aynu gelayno gobol ahaan iyo Somaliland ahaan intaba waxaa lagu qaybsan doonaa baarlamaanka iyo wax kasta oo maaragtay loo baahan yahayba. Marka nimay ku hadhay hawle haysaa reer Gabiley waxaa looga baahan yahay iyo Awdal intaba in diiwaangelintaa ay guntiga dhiisha isaga dhigaan oo lagu tartamo.
Iyo gunaanadkiina waxaa kulankaasi soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye, oo sheegay haddii uu talada dalka ku guulaysto dalka ku hagi doono sinaan iyo cadaalad.
Wuxuuna leeyahay odayaasha iyo waxgaradka, salaadiinta iyo cuqaasha, hadalkaa dardaaranka ah ee ay yidhaahdeen ee farriin waalidnimo ah waan qaatay. Idina dardaaranka haddee waa ila daba joogaysaa, waana igu ilaalinaysaa ilaa xilku waa ina wada saaran yahay in Soomaaliya cadaalad lagu dhaqo, wax loogu qaybiyo wax walba. Saa tidhahda dee gobollada kale u hormaray haddii lagu guulaystiyo imikaba taasaa inoo ballana.
Saasaan ogollahay, saasaa noo.
Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Kulan ay isugu yimaadeen ururada rayidka ah ee Jabuuti oo ka dhacay caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee Jabuuti ayaa waxa ay ku taageereen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Sida warbixinta warkan magaalada Jabuuti inooga soo diray waryaheena Cabdulqaadir Muuse.
Kulankan ay isugu yimaadeen ururada bulshada rayidka ee magaalada caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ahaa mid lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Kulankan lagu taageerayay madaxweyne Geelle ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhaqdhaqaaqa dhalinyarada GDM, waxaana kasoo qayb galay dhammaan ururada bulshada rayidka ee wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Mas-uuliyiintii ka socday ururada bulshada rayidka ayaa madasha kulankooda waxay ka sheegeen in dhalinyarada Jamhuuriyadda Jabuuti kulankooda waxyaabaha ay isugu yimaadeen ay tahay siday u taageeri lahaayeen madaxweyne Geelle. Xogayaha guud ee ururka GDM Ayaa tafaasiil ka bixiyey ujeedada kulankooda maanta ay isugu yimaadeen.
Bon, arrinka maanta iskugu nimidnay, walaal, waxa weeyaan waxaan halkan u nimidnay inaan isku tagno, kelmad keliya yeelanno, israacno, waayo dhalintu baahideedu way badan tahay. Siday baahida mid keliya uga dhigi lahayd iyaan iskugu nimidnay, walaalayaal. Waa inaan isla fahamno objectiveka halkan u nimidnay. Halkan waxaan u nimidnay inaan halkan maanta ka soo saarno guddi kalkaaliye ah oo dhalinta asosiaasiyonyada oo dhan hogaamin doona iyaan u nimidnay, walaalayaal. Waa inaan isla fahmataa. Waxaan doonaya inaan halkan ka sheego laba arrimood oo muhiima. Dhalintu mar kasta waxaana lagu xamtaa dhalintu isma maqasho, dhalintu isgarab yaacayaan. Maanta halkan waxaa ku caddayseen inaad mid tihiin, inaad isku duuban tihiin, inay kelmaddiinnu mid keliya tahay oo maanta halkan ku caddayseen. Halkan waxaa iskugu yimiday asosiaasiyonyadii magaalada saddexda commune oo dhan, mas-uuliyiintii hayjadda way nala joogaan, aad baan ugu faraxsannahay. Marka walaalayaal, farriinteedu waxay tahay, farriintaan dirayno waxay tahay in maanta annagu aan doorannay koondidaageygii. Dhalintu isku tegeen, way sheekaysteen. Hadday xisbiyada siyaasaddu isku tegtay oo koondidaagoogii convention la galeen, annagu dhalintuna waxaan leenahay koondidaageygii waa Ismaaciil Cumar Geele.
Doorashada madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa lagu wadaa inay dhacdo bisha Abriil ee sanadkan. Magaalada caasimadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo gobolada dalka ayaa waxaa ka dhacaya kulamo iyo isu soo baxyo lagu taageerayay madaxweyne Geele in mar kale uu xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu dib u qabto. Cabduqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.
Howlgal lagu xaqiijinaya ammaanka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka socdaa degmadaasi Buulo Burde. Warbixinta warkan waxaa magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan inooga soo diray waryaheena Cabdisalaan Habi.
Howlgalkani ay saakay sida wadajirka ay u sameeyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dalka Jabuuti ayaa ah mid ay ku doonayaan in ay ku sugaan ammaanka degmada Buuloburte iyo deegaanada la xiriira, iyagoo saakay u ruqaansaday dhanka degmada Jalalaqsi ayaa waxaa howlada laga saaray isgaarsiinta muddo 8 saacadood ah. Gudoomiyaha degmada Buuloburte iyo duqa degmada Buuloburte ayaa la hadlay idaacadda iyo TV-ga SBC xafiiska uu ku leeyahay degmada Buuloburte, kana warbixiyey howlgalka saakay dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha weydiis markaan ka jawaabo, maanta howlgal ballaaran oo deegaano fara badan lagu tegey ayaa dhacay oo ku saabsanaa si caadaba noo ahayd howlgalladeennii lagu sugayo amniga ama lagu dhamaystirayay ama lagu baaxsanayo nimankii ugus Alqaacida ahaa ee usoo tafaxita usoo shaqo tegey ummaddan Soomaaliya dhibaateynteeda, inay dhacaan, inay gaadiidkooda gubaan. Marka webiga labadiis dhinac waa la maray. Howlgalkaas waxaa ka wada qayb qaatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM Hiil Walaal ee labada degmo Jalalaqsi iyo Buulo Burte. Marka wayna isgaareen, si loogu talagalna waa u dhacay, waa lagu guuleystay hawshaas. Waa niman muxuu ahaa markay rag arkaanna jaqda galayo oo kooxa kooxa oo 10, 15, 20. Markii ay dad waayaan dadkaas ungumaaday, wax kale ma hayno dhibaato ah oo samayn karaan ma lahan. Intaasna waa inta aan daba taagnayn. Deegaanadu way ballaarnaayeen, tuulooyin la tirakoobi karo maahan, alxamdulilah. Laakiin nasiib wanaag waxaa ah in si guul ku dhamaystay si loogu talagalay, amniguna uu dhamaystirmayo biidnillahi kariim.
Ka waana howl caadi oo mar walba aan qabanno, wax hadda ah maahan maanta dhalanteed, waa howl joogta aan degmada u hayno oon qabanno adeer arrinkaas.
Ilaa intee aa gaarteen?
Adeer, waxa weeye meel walbo degmada intii maalin walbo awooddu ay gaartaan gaarnaaho degmada nawaaxigeeda inta laga xukumay ka kooban tahay, hadba maalin meeshii wax lagu sheegaan tagnaa.
Howlgalkan ciidamada dowladda iyaa ku wehliyey?
Marka arrinkaas waa arrin joogto ah, wax bilaaba maahan. Ilaa intii degmadu xoreysneed hawshaas waan wadnay, haddana waa wadaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, in yar oo dhammaystiraana.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, idaacadda iyo TV-ga SBC, Buuloburte.
Barasaabka gobolka Awdal ee Somaliland, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan, ayaa waxa uu baaq u jeediyey dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolkaasi Awdal. Warbixinta warkan waxaa inooga soo diray magaalada Boorama Waryaheena Axmed Diiriye Ciltire.
Badhasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa saaka kulan la qaatay xubnaha guddiga wacyigelinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland u qaabilsan guud ahaan gobolka Awdal iyo degmooyinkiisa. Kulankan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa fariin u diray bulshada gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax inay bulshadu qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland.
Maalinta Khamiista galabnimada gaadiidka oo dhamme way xiroonayaan, subaxnimadana waa la guurayaa. Sidaa darteed in qof waliba uu ogaado heshiiskaa uu saxeexay inuu fulinayo. Way dhici kartaa qaar ku riyoonaya marka alaabta lagu saaro ayaan ku gorgortami doonaa lacagta noo kordhiya. Annagu lacag mas-uul kama nihin, heshiisyadaa iyo shaqadu inay socoto ayaanu mas-uul ka nahay. Wixii aad saxeexday markii hore ayuunbaanay ku dhaqmaysaa. Runtiina waxaan uga digayaa kuwa beenta suuqa la jooga ee le lacag baa la kordhiyey, Burcaa 100 laga qaatay, inay kulligood been sheegayaan. Uma qarinayno. Qolyaha wacyigelinta laftigooda waxaan ka codsanaynaa inay mararka qaarkood gaadiidka la soo xidhiidhsiiyaan dadka ay dhahaan dadka gaadiidka leh ee hawshaasi fulinaya, waayo waxaa laga yaabaa ownerkii gaariga in been loo sheegay, dareewalkii intuu heshiiska soo saxeexay inuu dareewalkiina been u sheegu yidhaahdo lacagtii waa laynoo kordhinaya. Nimanka way isku wax la kordhinaya ma jirto, wax waliba way cad yihiin. Waxaa cad wixii aan ku gallay ayuunbaan ku howlgelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhinaca kale, hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama waxaa habeenkii xalay ta ahayd lagu qabtay munaasabad ballaaran ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarada Adkow, kaasi ay ku soo bandhigayeen buug loogu magac daray Dambasame, kaasi oo laga qoray Allaha u naxariistay Abwaan Cumar Aw Jaamac Samatar oo ka mid ahaa abwaanada gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururka Akaademiyadda Adkow iyo marti sharaftii kasoo qayb gashayna waxay soo dhoweeyeen bandhigan cusub ee buugga Dambasame.
Akademiyadda Horumarinta Cilmiga Aqliga waxay ka shaqaysaa dhowr qodob baan ii taaban: kor u qaadida akhriska iyo qoraalka, dhiirigelinta, maxaan ku dhahaa, dhaqanka iyo afkeena suuban, qalinleyda afka Soomaaliga wax ku qorta, dhaqankeennii, culturekii suubanaa iyo dhaqankeennii, iyo kaydinta taariikhda. Dee caawa soo kale taariikh maaha, taariikhdaasoo kaydiso, maxaan ku dhahaa, dadkeenii taariikhda ku lahaa, kasoo bilow Adal Empire, boqortooyadii Adal Empire. Caawa kolleyba waxaa nala jooga waayeel.
Abwaan Cumar oo Jaamac Samatar, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, waxa uu ku dhashay Hindhaysa oo u dhow Tuli, meesha Tuli leedhaa. Abwaan Cumar hooyadii waxaa la odhan jiray Faadimo Faarax Warsame. Abwaanku waxa uu ahaa xoola dhaqato ahna beeraley. Taa macnaheedu waxa weeyaan wuxuunu aad u yaqaanay nolosha xoola dhaqatada iyo nolosha iyo beerahaba.
Waxaan idin leeyahay hooyo, Ilaahay ha idin dhowro, Ilaahay xaqa ha idin waafajiyo, adduun iyo aakhiraba kuwii ku liibaana Allah ha idinka dhigo.
Jira in lagugu xusayo magacaagii, inaad walaalka ama adeerka oo geeriyooday inaad magaciisii noolaysayba sadaqad ku ah.
Innagoo bad wanaagsan iyo boorkii Saylac lahayn, maraakiibta bilaadu biyaheenna maraysay, becsharadeenna sidaysay, baarlamaan 100 gaadhiyo boqorkiina lahayn.
Maansadii aan ugu talagalay inaan kaga qayb galo, Allah u naxariistee, buuggan aabbahay ee caawa lasoo bandhigay. Maansadii waxaa la idhaha maansada Dareen baa la idhaha, Dareen. Maansada waxaan sameeyey 10-kii bishii 11aad 2015 baan sameeyey.
Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Guddoomiyaha arrimaha siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Galmudug. Sida warbixinta warkan ay Cadaado inooga soo dirtay waryaheena Nuuriye Cabdisaaq Xaaji.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye ayaa waxa uu maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa garoonka diyaaradaha ee Cadaado waxaa ku soo dhoweeyey maamulka degmada Cadaado iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen Tootoole, gudoomiyaha degmada Cadaado oo saxaafadda ugu horeyn la hadlay, ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan gudoomiye ku-xigeenka oo booqasho ku yimid maanta magaalada Cadaado.
Gudoomiye ku-xigeenka oo ah nin deegaankan ka soo jeeda, muddo badanna ku howlanaa deegaankan siduu wax uga qaba lahaa, safarkiisuna uusan ahayn safarkii koowaad uu ku yimaado, Sidaan wada ognahay, hadda ka hor dhowr jeer ayuu safar noogu yimid oo uu naga caawinayay maamul samayntii Mudug iyo Galgaduud, oo uu wax badan nagala qayb qaatay, isagoo ka qayb qaatay dib u heshiisiintii iyo maamul samayntii iyo isku soo dhoweynta dadkii beelihii halkan maamulka looga samaynayay, isagoo ka qayb qaatay dib u dhiska deegaanka, haddeerna u socda inuu deegaanka wax badan nagala qabto oo aan ognahay mar kastana na caawiya. Marka maantay soo dhoweyntaas ayaan halkan u taagnayn muddo badan.
Axmed Maxamed Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka uu maanta u soo gaaray magaalada Cadaado.
Waxaan maanta u imid inaan indha-indheeyo nabadda iyo horumarka ka jira deegaankan dowladda Galmudug, gaar ahaan maamulka degmada oo si ballaaran noo soo dhoweeyey, maadaama meesha aan ka socdaa ama maaragta maamulka aan ka soo jeedaa uu yahay maamulkii gobolka Banaadir. Aad iyo aada waxaa noo quseeya howlaha maaragta degmooyinka iyo gobolladu ay qabanayaan inaan si dhow ula soconno, maadaama aan ka soo jeedno caasimaddii maamulkeedii aan hayno, aan wax ka hayno, deegaankaana aan u dhalannay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya uguna faraxsanahay maamulka cusub oo loo sameeyey degmada Hobyo, oo iyadana aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, oo wasiirkii arrimaha gudaha iyo madaxdii oo madaxweynihii uu hogaaminayo ay jiraan muddo dhowr maalmooda. Waxaan ku faraxsannahay meeshaas takadii laga rajaynayo muddo in la dhagax dhiga, iyadana aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waa horumar ballaaran oo aan u rajaynayno deegaankan iyo dowlad goboleedkan Galmudug inuu ku tillaabsan doono, wax badanna uu uga kaaftoomi doono, ummadda deegaankan deganna ay ku diirsan doonto. Mudane guddoomiye, aad iyo aad aad ugu mahadsantaha adiga iyo madaxda soo dhoweynta noo samaydeen.
Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, idaacadda iyo telefishinka SBC, Cadaado.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay dhagax dhigeen waddada hormarta dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Sida warbixinta warkan magaalada Muqdisho ay nooga soo dirtay waryaheena Rooda Cabdi Xasan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale oo dhagax dhigay wadada hormarta degada, kaasoo ay dhibaato ay ku qabeen marista gaadiidka. Ugu horeyn waxaa hambaleeyey gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Axmed Cismaan Dhore.
Runtii waa mashruucii hore oo ahaa ayaantii hore naga soo gabagabo buundooyinka lagu dayactirayay, haddeerna ay tahay meeshii ay joojiyeen walaalaha Turkiga waddadii laamiga ahayd maanta laga egsay ambaqaadaha ilaa la geenayo SYL Hotel ama madaxtooyada irideeda. Waddadaasoo waddo dheer ah oo maraysa isgoyska Xamar Jajab ilaa Mitoori Ceelgaabta ilaa iyo madaxtooyada irideeda in la dayactiro. Aad iyo aad uga mahad celinaynaa shacabka reer Xamar Jajabna, ayagana aad iyo aad u mahadsan yihiin oo ka abaabul ahaanta ay ka soo qayb galeen. Waa mahadsantihiin. Marka guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan dowladda hoosena waxaan uga mahad celinaynaa shaqadan wanaagsan oo hadda la haayo. Waxaana leenahay injineerada oo hadda runtii mar labaad hawshoodii qaadeenna waxaan uga mahad celinaynaa, oo maalin walba qorraxdan iyo kuleylkan iyo u taagan ayagana waa uga mahad celinaynaa.
Intaas kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale oo dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay inay tahay horumar la taaban karo, shacabkana ka codsaday inay garab ku siiyaan shaqada ay hayaan maamulka gobolka Banaadir.
9-kii bisha labaad 2016-kii inaan dhagax dhigno waddadan isku xirto madaxtooyada iyo dekedda. Waan ogsoonnahay muddo badan inay burbursaneed. Waxaa noo suuro gashay saakay inaan dhagax dhigno, waxaana rajaynaynaa 29-ka bisha in ayadoo dayactiran aan furi doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waxaan leenahay doorkaas waxaa qaadan doono waaxda jidadka iyo bullaacadaha ayaa doorkaas qaadan doonto. Annagoo runtii u mahad celinaayo agaasinkeeda iyo shaqaalaheedaba oo mar walba u taagan qorraxdan inay dib u soo nooleeyaan bilicdii magaalada iyo quruxdii waddooyinka. Ayaan aad iyo aad ayaan ugu gubaabinayaa mar kastaba in hawshaas ayada ah lagala qayb qaato lalana shaqeeyo. Shacabka reer Xamar Jajabna waxaan ka codsanaynaa inay biyaha iyo shaaha iyo ay la soo gaaraan oo dadka shaqaynaayo ay ku kaalmeeyaan, inaysan biyo ka raadin maqaayadaha iyo shaahba aysan ka raadinin, reer Xamar Jajab ay ka caawiyaan. Wixii kaloo contribution ay ka geysan karaanna reer Xamar Jajab waa looga fadhiyaa, maxaa yeele waddada iyaga dhexdooda martaa, madaxdoodaana marto. Marka waa laga maarmaan inay waddadaas qaybtooda ay ka qaataan.
Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanayay xarunta koowaad ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Xasan Faaraxa. Tan iyo warkan lamida dib dambe intaan ugu kulmi doono, annagoo bahda SBC isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.